Xukuumadda Somaliland ayaa maanta waxay ka hadashay gacan hadal dhex maray guddoomiyaha cusub ee aqalka golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax iyo sidoo kale xildhibaan Saleebaan Cali Kore. Waraamurtaasi ku saabsan Hargeysa waxaa inoogu diyaariyey waryahayaga Boqore Axmed Cabdi.
Ilaa iyo maalintii golaha wakiilada Somaliland ay doorteen gudoomiyaha cusub ee loo doortay Baashe Maxamed Faarax ayaa waxaa ka jiray cabashooyin ka soo baxaya dhan xildhibaanada xisbiga mucaaradka ee Wadani, kuwaasoo ay ku eedeeyeen xogayaha guud ee golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Siciid Ayaanle inuu istabamariyey tirooyinkii ay lahaayeen labada musharax ee u tartamayey gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland. Haddaba subaxii saaka ayaa waxay gacani ku kala dhex martay xarunta golaha wakiilada Somaliland xildhibaan Saleebaan Cali Yuusuf Koore iyo gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax, islamarkaasina halkaasi lagu kala qabtay, iyada oo dad goobjoogina ay sheegeen inay halkaasiba rasaasi ka dhacday. Intaasi kadib ciidanka booliska Somaliland ayaa xarunta golaha wakiilada Somaliland gacanta ku qabtay, islamarkaasina waxay goobta ka saareen xildhibaan Saleebaan Cali Yuusuf Koore iyo darawalkiisii oo isagu dad goobjoogayaali ay sheegeen inuu isagu rasaas riday. Intaasi kadib ayaa waxa uu gudoomiye Baashe Maxamed Faarax u kacay dhanka iyo madaxtooyada. Haddaba wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa intaasi kadib warbaahinta la hadlay, islamarkaasina ka hadlay hawshaasi halkaasi ka dhacday. Waxaanu sheegay in xukuumad ahaan ay u aqoonsan yihiin gudoomiyaha dhabta, gudoomiye Baashe Maxamed Faarax. Sidoo kale waxa uu xisbiga mucaaradka ee Wadani ku eedeeyey inay fadqalalo ka wadaan golaha wakiilada Somaliland, waxaanu u soo jeediyey in ay deganaanshaha iyo nabadgelyada ilaaliyaan. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo umuurahaasi ka hadlayna waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan sababtaan idinku yeedhan waxa weeye, waxaan doonayaa inaan ka hadlo xiisado iyo buuq ayaamahanba ka taagnaa golaha wakiilada. Waxaan doonayaa inaan halkan ka caddeeyo mowqifka aanu wasaarad ahaan iyo dowlad ahaanba aanu ka taagannahay arrimaha iyo dhacdooyinkaas. Dalku wuxuu dastuur buu leeyahay, golayaal buu leeyahay, xeerar bay ku dhisan yihiin, nidaam bay leeyihiin. Howlahooda iyo waxqabadkooda xeerar iyo xeer hoosaadyada ay u maraan iyo si ay u fuliyaan ayay leeyihiin. Marka arrimahaas ayay golayaashu ku shaqeeyaan. Lama ogola marka cidina in ay wixii heerka ku fula sidaa ku shaqaynaya in cidina ay faragelin ku samayso ama ay fadqalalo iyo waxaan loo baahnayn iyo xasilooni darro ka abuurto. Golaha waxaa laga doortay dhowaan, waxaa laga doortay shir guddoon markii uu isbedelay guddoomiyihii goluhu uu iscasilay. Waxaa la dooranayay guddoomiye cusub. Guddoomiyaha sidii aanu ku daawanaynay amaba ay xeerka xeer hoosaadku golahu u yahay, qaab baa loo doortaa, hab loo maro ayay buu leeyahay. Waxaanu arkaynay annagu habkaasu inuu habkii saxa ahaa iyo nidaamkii lagu dooran lahaa doorashadu ay ku dhici lahayd inuu ku dhacay oo si uu hagaagsanaa. In qaabkii loo maray, in markii doorashadaasu dhacday ee gacantaaggii dhacay kadib lagu dhawaaqay oo guddoomiyihii markaa shirka guddoominayey ama fadhiga guddoominayey oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii uu iclaamiyey oo ku dhawaaqay siday natiijadii doorashada. Waxaanu arkaynay in doorashada natiijadeedii la isku hambaliyeeyey, ninkii ama xildhibaankii laga helay uu hambaliyeeyey xildhibaankii helay ee loogu dhawaaqay helitaanka, inay isku gacan qaadeen, inay isku salaameen, inay isku haniideeyeen, in arrintaa aan wax dhibaato oo ka taagin aanay jirin. Hal guddoomiye weeye. Sida doorashadu ilaa iminka u dhacdaanu arkaynina nin baa la doortay. Xasiloonida dalka wax la yeelin, annagu wasaarad ahaan iyo dowlad ahaanba ka dulqaadan mayno, mana yeelayno in la geliyo xasilooni darri. Waxaa loo baahan yahay golaha inaan buuq la gelin, inaan
U dambeeyey ayaa waxaa golaha wakiilada Somaliland ka dhex taagnaa buuq iyo sawaxan, islamarkaasina isaga soo horjeedeen qolada taageersanayd Baashe Maxamed Faarax iyo qoladii taageersanayd Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle. Arrintu waxay maraysaa ilaa hadda in gacmaha la isula tago, islamarkaasina ay mudanayaasha xildhibaanada iyo gudoomiyuhu ay gacanta isa saaraan. Waa Boqor Axmed Cabdi, Somali News TV, Hargeysa.